بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu qaadan doonaa mowduuceenna ciwaankiisana uu noqon doonaa kayfa uxsinu calaaqatii maca Allah, ama kayfa nuxsinu calaaqatanaa maca Allah. Sideen u hagaajinaynaa calaaqada ama xiriirka naga dhexeeya annaga iyo Ilaahay naga dhexeeya, sideen u hagaajinaynaa? Taas ayaa mawduuceena u noqon doonaa. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka bilaabanayaa calaaqada xiriirka adiga aad Ilaahay la leedahay hagaagiisa, wuxuu ka bilaabanayaa in aad qofka muslimka ah, fi an yabda'a almuslimu fi an takuuna jamiicu xarakaatika wa sakanaatika lilahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka bilaabanayaa xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeyo, waxa waaye inaad hagaajiso calaaqada Ilaahay kaala dhexayso. Waxaa la rabaa qofka inuu ka bilaabo, qofka muslimka ah, in uu yahay dhaqdhaqaaqiisa, markuu dhaqdhaqaaqaayo oo tallaabo qaadaayo iyo markuusan dhaqdhaqaaqayno oon tallaabo qaadayniba, kulligooda inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ay ahaadaan kulligoodaba. Marka taas waa mid. Midda kale, inuu qofka soo xaadirsado oo qalbigiisa uu ku qabsado oo hortiisa uu soo dhigto, waxa waaye Ilaahay inuu la jiro. Waxa waaye taasna aad bay muhiim u tahay. Tallaabo kasta oo aad qaadayso, waxa waaye maadaama ay wax wanaagsanna yihiin, Ilaahay dartiisana ay yihiin, waxaa la rabaa mustaxdiran bidaalika macniyatuhu tuula alwaqti, macnaha inaad, maxaan ku dhahay, soo xaadirsato, waxa waaye waktigaaga oo dhan inaad hortaada aad soo dhigato inuu Ilaahay kula socdo. Kamaa anna awala amrin yuciinu calaa taxsiini calaaqatika, waxa waaye waxyaabaha ugu horeeya, arrinka ugu horeeya oo gacan kugu siinaya, waxa waaye in calaaqadaada ay wanaagsanaato oo aad Ilaahay la leedahay. Maxay tahay taas? Waxa waaye altafakuru fii khalqihi, inaad khalqiga Ilaahay wuxuu abuuray in aad ku tafakurto, wixii Ilaahay abuuray inaad ku tafakurto oo aad ku fekerto makhluuqaadka Ilaahay abuuray, iyo wa acmaalulcaqli, caqliga adiga kugu jiro iyo caqliga dadka ku jiro shaqada uu qabanaayo, fii cadamatihi wa qudratihi, inaad ka fekerto Ilaahay cadamadiisii iyo qudradiisii, awooddiisa. Wadalika min asraci subuli, waddooyinka ugu dhaqsaha badan waaye, litajdiidi aliimaani fi lqalbi, inuu qalbigaaga iimaanka uu ku xoogoobo ama ku cusboonaado, asbaabta ugu degdeg badan waaye, ama waddada ugu degdeg badan oo camal iimaanka qalbigaaga ku jiro oo uu ku xoogoowaayo. Acmaashaasi oo waxaa ka mid ah allatii tujadidu aliimaan, waxyaabaha iimaanka cusboonaysiiya, wa tuslixu maa fatara min alcalaaqati maca Allah, waxyaabihii soo dhaafay fatradii na waxa waaye calaaqadaada Ilaahay aad la lahayd kala go'ii kugu dhacay iyo fatradii Yaad waxyaabihii aad ku hagaajin lahayd waxa waaye taasna iimaankana ku hagaajin lahayd. Waxa waaye waxyaabahan soo socdo oo qofka inuu xiriirka Ilaahay uu la leeyahay inuu hagaago, maadaama uu u baahan yahay waxyaabihii horay kaaga soo dhacayna kuu hagaajinaysa. Waxa waaye kow waxaa ugu horeeya adducaa'u, baryo, qofka inuu Ilaahay baryo, ducada. Falyatawajah alinsaan ilaa rabbihi bisu'aalihi athabaat waalmacuuna, inuu Ilaahay ka baryo qofka bini'aadanka, inuu Ilaahay u jihaysto oo xagga wejigiisa Ilaahay u aadiyo, asagoo oo Ilaahay weydiisanaya inuu iimaankiisa, iimaanka Ilaahay uu ku sugo, oo Ilaahay iimaankana inuu ugu kaalmeeyo, inuu mar walbaba Ilaahay ka baryo. Waxa waaye qudwatuhu fii daalika, arrinkan aan sheegaynana waxaa qudwo ugu ah, waxa uu kaga dayanaya nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, alladii kaana min ducaa'ihi, rasuulkeena ducadiisa waxay ahayd: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Marka qofka markuu baryadan Ilaahay uu ka baryaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u jihaysanaayo inuu Ilaahay sugo oo u xagga Ilaahay u aadaayo, inuu Ilaahay kaalmeeyo, waxa waaye arrinkaasi waxa asaga bilow ku ahaa ma ahee, wuxuu uga dayanayaa khayru khalqi illaahi sayidinaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay rasuulkeena ducadiisa waxay ahayd: Ilaahigii quluubta gedgedinaayow, thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahayow qalbigayga diinta ku sug. Saas ayuu rasuulka dhihi jiray. Marka taasna waa mid. Midda kale, waxyaabaha ducada waxaa ku xiga acmaasha oo qofka Ilaahay u dhoweynaya. Habeenkii markuu cishaha dukado uusan u seexdo salaada subax, yuusan soo kicine, saacaado ka mida salaada subax ka hor in uu soo kaco oo uu istaago qiyaamuleyl. Xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya waxyaabaha uu ku hagaagayo waayo taas ayaa waxaa ka mid ah qiyaamuleylka. Qiyaamuleylkana waxaa la yidhaahdaa huwa min ajli alcibaadaati, qofka inuu qiyaamuleylka inuu u soo kaco oo uusan wax kale u soo kicine, cibaadooyinka darteeda inuu u soo galo. Maxayna ka mid tahay qiyaamuleylkana min ajalli alcibaadaat, cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo faradka iyo waajibka haddii laga reebo salaadaha, waxa waaye midda ugu sarraysa ayay ka mid tahay. Cibaadooyinka markii la isku daro waajibkeedii iyo sunnadeedii, waxyaabaha ugu waaweynay ka mid tahay, min ajalli alcibaadaat wa arfacihaa lidarajaat. Salaatuleylka ama qiyaamuleylka, dadka qaar baa mar walbaba markii qiyaamuleyl iyo tahajud iyo salaatuleyl laga hadlaayo, wakhtiga 10-ka dambe ee Ramadaan keliya inay ku kooban tahay u malaynayaan. Marka xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya si uu u xoogaysto oo u hagaago, inaad qiyaamuleylkaasi aad u kacdo. Maxaa yeelay cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, kuwa darajooyinka lagu helo aakhirana kuwa ugu sarreeyo waayo. Tarfacu himmatu lmu'min, qiyaamuleylka qofka markuu dukado, qofka mu'minka himmadiisii kor ayay u qaadaysaa. Wa tasiixu alghafla, maxaan ku dhahdaa khafladiina, wa tasiilu alghafla waxa waaye amase wa tasiixu can qalbihi, qalbigiisa waxay ka tirtiraysaa alghafla. Macnaha salaatuleylka cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu waaweyn ay ka mid tahay, darajooyinka Ilaahay xaggiisa lagu helo kuwa ugu waaweyn ay tahay. Qofka mu'minka ah oo Ilaahay rumaysan salaatuleylka himmadiisii ayuu kor u qaadaa, qalbigiisana waxa uu ka tirtirayaa waxa la yidhaahdaa ama ka zuulinayaa waxa la yidhahdo ghaafilnimada. Qofka inuu Ilaahay halmaansan yahay oo ghaafil u yahay, ghaafilnimadaasay ka tirtiraysaa. Fadluhaa, qiyaamuleylka fadligiisa, fii annaha sirun bayna alcabdi wa rabbih. Macnaha qiyaamuleylka fadligeeda waxaa ka mid ah waxa waaye qiyaamuleylka waa sir u dhexaysa qofka iyo rabbigiisa u dhexaysa ayay ka mid tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu sheegay aayado fara badan oo Qur'aanka kariimka ah ayuu Ilaahay nooga hadlay fadiiladeedii. Waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta isagoo ammaanaya oo qiyaamuleylka u soo kacaya, Ilaahay wuxuu yidhi tatajaafaa, waxaa ka dheeraada, junuubuhum, dhinacyahoodii, jambigoodii, dhinacoodii, cani ilmadaajici, jiifka meesha la jiifsado ayuu dhinacoodii ayuu ka dheeryahay. Macnaha jiifkoodii waa yar yahay waay. Markay oo hurdo la'aantana maxay samaynayaan? Markay hurdada dhinacoodii dhulka ay ka qaadaan, yadcuuna rabbahum, rabbigooday baryaayaan, khawfan, ayagoo ay ka baqaayaan oo waxa waaye Ilaahay cadaabkiisa, ciqaabkiisa, caradiisa ayagoo ka baqaaya ayay istaagayaan. Wa tamacan, ayagoo naxariista Ilaahay, jannadiisa iyo fadligiisa ayagoo damac ka qaba. Salaatuleylka markay taagan yihiin oo hurdada ay ka tagaan, rabbigooday baryaayaan oo ay caabudayaan khawfan wa tamaca. Dhinaca kalena maalintii markii la gaarana ayagoo cibaadadooda saa ugu jira, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqnay wax ka midana way bixinayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Marka Ilaahay wuxuu yidhi falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah. Nafta waxyaabaha Ilaahay uu u diyaariyey inay ku indhaqowsato nafta ma oga, kama warqabto. Waayahay, jazaa'an, waxaas waxaa loo siinayaa abaalmarin waay. Jazaa'an juzu waa la abaalmariyey dadkaasi. Jazaa'an, abaalmarin ayaa la abaalmariyey. Maxaa lagu abaalmariyey? Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camalfali jireen waxa waaye abaalkiisii yaa lagu abaalmarinayaa. Waxyaabaha qofka la siinaya iyo wuxuu la yimid macnaha waa isku dhigmaan maaha. Wixii aad la timidba abaalmarin shahaado waxaa lagu siinayaa wixii aad soo shaqaysatay oo salaatuleylka iyo qiyaamuleylkii abaalmarintaas ayaad ku heshayaa laleeyahay. Taasna waa mid waxyaabaha calaaqada ama xiriirka qofka Ilaahay uu la leeyahay uu ku xoogoobayo ama uu ku hagaagayo qiyaamuleylka kadib, qiraa'atu alqur'aani, qofka inuu Qur'aanka akhriyo. Qur'aanka adigii Qur'aanka inaad saaxiib noqotaan. Waxa waaye yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, si lagu dhaho hadhow qiyaamo markii la gaaro saaxib alqur'aan. Saaxiib waxaa la yidhahdaa waxa waaye qofka qofka kale la socdaa la yidhahdaa. Qur'aanka inaad saaxiib aad noqotaan. Marka qiraa'atu alqur'aan, Qur'aanka akhrintiisa waaye. Maxaa yeelay kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisa waaye. Maadaama Qur'aanka kalaamullaahi uu yahay, dawaa'un liamraadi alquluubi wa asqaamiha. Kalaamka Ilaahay waa dawo waaye, dawo loo qaataa. Maxaa lagu daweeyaa? Liamraadi alquluubi, quluubta dadka quluubtoodii cudurrada ku dhaca. Annaga waxaa naqaanaa ama ay dhakhaatiirta ay yaqaanaan waxyaabaha cudurrada qofka jirkiisa ku dhaca, yaa gudihiisa ha ahaado mise bannaanka ha ahaado, ayaa la yaqaanaa oo dhakhaatiirta ay yaqaanaan, dadkan ay og yihiin, daawadeedana ay raadiyaan. Laakiin in fara badan oo dadka ka mid ah ma oga inay quluubtooda ay jiran tahay, ayagoo quluubtoodana ay jiran tahay. Marka Qur'aanka kariimka oo aad akhrintiisa aad badisana, waxa waaye cudurrada qalbiga ku dhaca ayuu daaweeyaa, iyo wa asqaamiha, jirooyinka tirada badan oo qalbiga ku dhaca, saqmiga, iyo wa futuuri axadi haadihi alamraad, iyo wa futuuri axadi haadihi alamraad, waxyaabaha futuurka ku dhaca ama funuunta kala duwan, amraadani kala duwan, waxyaabahaas ayuu Qur'aanka daweeyaa. Marka wa qiraa'atu alqur'aani, Qur'aanka oo la akhriyo, akhrintiisa oo la badiyo, cilaajun naaficun, waa cilaaj, waa dawo oo naafica waay, ayaa wuxuu u yahay quluubta u yahay, wax kastana wuu daaweynayaa. Cilaajun naaficun laha, sida qofkii daa'ima, qofkii muwaadabo ku sameeya daa'ima adkaarta rasuulkeena ka sugnaatay, alkaar iyo tasbiixda Qofkii daa'ima oo uu ku dadaala waxay tahay daliilun calaa saxwati alqalbi, inuu qalbigiisa uu buraaragsan yahay, wa sixatu aliimaani, iimaankiisana inuu saxiix yahay. Qur'aanka waan ogaanay dhinacaas. Waxa kaloo la mid ah Qur'aanka la mid ah, qofkii daa'ima muwaadabo ku sameeya, daa'ima oo aan xiise ku soo booddo keliya noqonine muwaadabo ku sameeya, muxuu daa'imayaa? Adkaar, cala aladkaari waatasbiix, adkaarta oo rasuulkeena ka sugnaatay oo wardiga ah iyo tasbiixda qofkii daa'ima, qofkaasi waxay daliil u tahay qalbigiisa inuu caafimaaday, inuu qalbigiisa saxwa, qalbigiisa inuu daboolka ka qaadmay, iimaankiisa inuu saxiix noqday, wixii ka khaldanaa inuu u hagaagay. Wa hiya taas sifatu mulaasamati lilmu'miniin, waa tilmaan oo laasim ku ah oo aysan ka dhaqaaqaynin dadka mu'miniinta ah. Wa daalatun cala alitisaali billaahi, waxa waaye waxay ku tusaysaa qofka noocaas ah qur'aankiisa badan yahay, adkaartiisii tasbiixdiisa badan tahay, qalbigiisa inuu noolaaday, iimaankiisa inuu caafimaad qabo, tilmaantii dadka mu'miniinta ay lahaayeen uu haysto. Dhinac kalena waxay ku tusaysaa itisaalka ama xiriirka uu la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xiriirka uu la leeyahay. Iyo wa fadlu dikri cadiimin, waxa waaye dikriga, wa fadlu dikri, dikriga Ilaahay uu siiyey oo ku xusaayo, dikrigaasi fadligiisii cadiimun, aad buu fadligiisa u wen yahay. Waayo wayudallilu calaa cadiimi atharihi, macnaha wuxuu tusayaa dikriga fadligiisa inuu wen yahay. Waxaa la socda waxa waaye waxyaabaha qofka raadka uu ku reebaayo ayay calaamad u yahay. Raad qur'aanka iyo dikriga iyo tasbiixda raad ayuu qofku ku reebayaa, raadka ayaa lagu arkayaa. Faqad qaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulkeena ayaa wuxuu yidhi: sabaqa almufariduuna, waxaa hormaray oo guulaystay dadka almufariduun la yidhaahdo. Sabaqa waxaa hormaray oo badiyey, guulaystay almufariduuna. Rasuulka laba jeer buu ku celiyey. Qaaluu, asxaabta waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, malmufariduuna, maxay yihiin kuwaan mufaridiinta la yidhaahdo, maxay yihiin rasuulka Ilaahayow? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat, kuwa xusa in fara badan Ilaahay xusa oo ragga ah, iyo kuwa Ilaahay xusa wax badan oo dumarka ah, lab iyo dhadig waayo oo Ilaahay xusa, kuwaasa dikriga badan baa waxaa lagu yidhaahdaa almufariduun ayaa la yidhaahdaa. Kuwaasna way hormareen, jannaday u hormareen, naxariistii Ilaahay bay dadkii ku hormaray bay noqdeen, macnaha kuwii badiyey oo guulaystay waaye. Wa min alamhilati calaa adkaari almaqsuusa, amhilada waxaa ka mid ah adkaarta oo maqsuusada ah, waxaa ka mid ah adkaaru sabaax waalmasaa. Waxa waaye adkaaru sabaax waalmasaa oo waxa waaye kitaabka ugu fiican oo dikri kastaba inta ajar laga helaayana oo maxaanku idhaahdaa uu ka heli karo. Waxaa jira adkaar la yidhaahdo, kitaab la yidhahdo magaciisa Alma'thuuraat la yidhaahdo, oo uu qoray alimaam ashahiid Xasanulbanna uu qoray. Adkaarta sabaaxa walmasaa iyo adkaaro fara badan ayaa ku yaalla oo qofka mu'minkaa waxa waaye adkaartaasi waxay u noqonaysaa taxassun almuslim, qofka muslimka wuxuu iskaga ilaalinayaa waxa waaye wax kasta oo dhib ku imaan lahaa ayuu iskaga ilaalinayaa, waa dhufays waaye. Adkaarta, amhilada adkaarta khaaska ah waa adkaaru sabaax, markii salaada subax la dukado kadib ducada adkaar loogu talagalay baa jirta, adkaaru sabaax la yidhaahdo, oo salaadaha ducooyinka la akhriisto ka duwan, iyo adkaarulmasaa, casarka markii la dukado laga bilaabo ilaa habeenkii laga gaarayo adkaarta la akhristo. Taas marka waxay tahay qofka muslimka markuu saas u akhristo Markuu saas u akhristo, taxasana almuslimu, qofka muslimka ah wuxuu gelayaa dhufays ayuu ka gelayaa wax kasta oo dhibaaya, wax kasta oo dhibaato ku keeni lahaa, shar jinni iyo shar insi iyo shar il, waxaas oo dhan ayuu dhufays ka gelayaa. Waayo, watabcudu canhu shayaatiin, waxaa ka fogaanaya shayaadiintana way ka fogaanayaan. Waayahay, alladii yascaa kullu xiinin an yacbud alcabdu can rabbihi, waxaa la yidhaahdaa shayaadiintana way ka fogaanayaan. Alladii yascaa kullu xiinin, mar walbaba ay u dadaalayaan, an yabcuda, inuu ka fogeeyaan, alcabdu can rabbihi. Shayaadiinta mar walba waxay ku dadaalayaan qofka iyo rabbigooda inay kala dhex galaan, ilaahigooda inay ka fogeeyaan. Taas ayay kaalmo kugu noqonaysaa. Wa yufsidu tuma'niinatu alwusuuli, qofka inuu Ilaahay gaaro, xiriirka Ilaahay uu la leeyahay, alwisaalu calayhi, tuma'niinadaasi iyo xasiloonidii waxa waaye ayay ka fasaadinayaan shayaadiinta. Fa kaanat aladkaaru, adkaarta waxay noqonaysaa mubcidan lahu, mid ka fogaysa, waliwasaawisihi, shayaadiinta iyo waswaaskoodii, iyo wa afcaalihi, iyo ficilkoodii ayay adkaartaasi kaa baabi'inaysaa, wax kastoo ay kugu waswaasi lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah quwatu silati billaahi, Ilaahay xiriirka lala leeyahay xooggiisa, iyo wa atharihaa, raadka ay ku reebayso, calaa nafsi, nafta raadka ay ku reebayso. Tacuddu nafs, nafta waxay ku tirinaysaa masdaru suluuki, suluuga ama habdhaqanka meesha uu ka soo fuli lahay waaye, watawjiih, toosinta, fil insaani, insaanka dhexdiisa la tawjiihiyo, xasba maa yumli calayhi alcaqlu, waxyaabaha caqliga uu u meyrinaayo. Maxaan ku idhahdaa isagoo ley, maxaa yeelay xiriirka oo Ilaahay aad la leedahay oo xoogaysta iyo raadka waxa waaye uu kugu ku reebaya nafta, waxaa lagu tirinayaa naftaasi waxa waaye quwatu siladaas iyo raadka oo iimaanka qofka uu ku reebaayo waa masdar suluuk waaye. Suluugiisa qofka, habdhaqankiisa oo macaamiladiisa uu dadka la leeyahay, wanaaggeeda meesha ay ka soo fulayso waaye. Tawjiiha ama towsinta la toosinayo qofka bini aadanka waxay u dhigantaa xasba maa yumli calayhi alcaqlu, inta caqliga uu ku meerinayo intay la eg tahay waaye. Waayo, min afkaari wa sacbaatin, min afkaarin, fikriyaalo oo uu caqliga uu ku meerinayo, iyo waayahay wasafaqaatin iyo wa ictinaa'in binnafsi laa yatanaafi maca maa yaxtaajuhu aljasadu min almutaطalibaati aldaruuriyati lahu alaklu waasharbu. Waxyaabaha afkaarta iyo waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, sifaadka iyo waxa in la daneeyo nafta, waxyaabaha ay danaynayso oo waxa waaye laa yatanaafi, aan ka hor imaanaynin, maca maa yaxtaajuhu, waxyaabaha uu qofka u baahan yahay, maa yaxtaajuhu aljasadu, waxyaabaha jidhka u baahan yahay iskama hor imaadaan, oo min almutatallabaat ah, waxyaabaha uu dalbanayo, mutatallabaadka oo jirka uu u baahan yahay addaruuriya, oo la'aantiis uusan noolaan karin. Waxa waaye sida waxyaabaha uu cunaayo iyo waxyaabaha cabaayo, oo mutatalabaatin macnawiya, waxyaaba oo mutatallabaadka oo jirka uu dalbanayo oo waxawaaye aan xisi ahayn oo macnawi ah. Alxisu walmacnawi waaye. Mutatallabaadka daruuriya oo xisiga ah, wax la taaban karo oo jirka uu rabo, cunitaanka iyo cabitaanka waaye. Mutatallabaadka oo jirka u baahan yahay oo macnawigana waxa waaye lilcaqli wa gayriha, caqliga iyo wixii gayrkiisa waxyaabaha uu rabo. Wa cala alinsaani, marka qofka bini aadamka, qofka waxaa marka waajib ku ah an yahtama, inuu ihtimaam siiyo, fiiha xataa yuxaqiqa, ilaa uu xaqiijiyo, altawaasun almaadi waalruuxi, isku dheelitirka waxyaabaha maadiga oo la taaban karo iyo waruuxi, waxyaabaha oo waxa waye aan la taaban karin, inuu isku dheelitiro ayaa waajib ku ah qofka, inuu ihtimaam siiyo tawaasunkaasi u dhexeeyo almaadi waaruuxi. Fatakamala bidalika insaaniyatuhu, qofka Haddii waxyaabaha mutadallabaadka uu isku dheelitiro, waxyaabaha maadiga oo jirka u baahan yahay iyo waxyaabaha ruuxda ay u baahan tahay, qofka hadduu isku dheelitiro, waxaa u dhammaystirmaya bini'aadamnimadiisii kaamilka ah, insaaniyatuhu ayaa u kaamil noqonaysa, xataa yasila ila alkamaali albashari, ilaa uu gaaro bini'aadanimo buuxda, ilaa uu gaaro waxa waaye kamaalu lbashari, bashari inuu gaaro. Walaqad catnii, waa yahay, alqur'aanu alkariim binnafsi, macnaha qur'aanka waxyaabaha uu aad iyo u daneeyey waxaa ka mid a nafta, min khilaali tasxiixi alcaqadiyati, waa yahay, alislaamiya, wa rabti alinsaani mubaashir maca rabbi wa risqih wa atuma'niinatu fii qalbih min khilaali aladkaari min dikrihi. Waxaa la yidhahdaa qur'aanka kariimka ah waxyaabaha uu ku dadaalay, ictinaac uu ku sameeyey qur'aanka, waxyaabaha uu isku dheelitiray waxaa ka mid ah waxa waaye nafta, iyada oo loo maraayo tasxiixu caqadiyatun, caqiidada nafta, waxyaabaha caqiidada in loo saxiix yeelo oo sax looga dhigo, alcaqiidatu alislaamiya. Taas waa mid. Waxa waaye waxyaabaha qur'aanka isku xiray waxaa ka mid ah rabtu linsaani mubaashir, qofka inuu si toosa Ilaahay loogu xiro maca rabbi, rabbigiisii, iyo wa risqihi, arsaaqda Ilaahay uu siinaayo. Waa yahay atuma'niinatu, xasiloonida, waxa waaye inuu xasilo fii qalbihi, qalbigiisa, isagoo looga faa'iidaysanaya xagga qalbigana adkaarta oo dikriga uu mar walba ordiga u akhrisanaayo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Alaa, buraaragaa layidhi, dhagaha kor u qaada. Waxa waaye qof kastaba dhagaha kor u qaado. Bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa tatma'inu alquluubu, quluubtana ay ku xasushaa, ay ku xasishaa. Waxa waaye waxaa kaloo layidhahdaa quluubta ay ku xasishaa, xaythu anna dikra Allaahi, Ilaahay xuskiisii, yuxaqiqu tuma'niina, wuxuu maxaan ku rahdaa xaqiijinayaa tuma'niinada ama xasiloonida. Wa yuhadibu alinficaalaat, wuxuu tahdiibinayaa oo uu nadiifinayaa waxyaabaha la yidhahdo inficaalaadka allatii tasduru cala alinsaani fii mukhtalifati axwaalihi. Waxyaabaha tuma'niinadaasi ayuu xaqiijinayaa, inficaalaadkiisi ayuu tahdiibinayaa oo laylinayaa, taas oo qofka bini aadamka ay ka soo fulayso mar walbaba xaalad kasta uu ku sugan yahay. Marka waa ka intaasi. Marka waxa waaye intaas waaye calaaqatu alcabdi birabbi, maxaan ku rahaa calaaqada qofka ka dhexaysa rabbigiisa ayaan ku jirnaa. Calaaqatu alcabdi birabbi, laa shay'a acdama min tacalluqi alqalbi, qalbi almu'min birabbi caza wajal. Calaaqada ka dhexaysa qofka rabbigiisa kala dhexaysa, shay ma jiro, ha yaraado mise ha weynaado, oo acdama ka weyn min tacalluqi qalbi, qalbiga inuu qalbi lmu'min, qofka mu'minka qalbigiisa inuu ku xiran yahay birabbihi, rabbigiisa uu ku xiran yahay caza wajal. Falaa iimaana, iimaan ma jiro, walaa cubuudiyata, addoonnimo oo aad Ilaahay addoon u tahayna ma jirto, ilaa bitacalluqi alcibaad. Addoomaha waxa waaye tacalluqa bitacalluqi alcibaad, addoomaha inay ku xidhan yihiin billaahi, Ilaahay ay ku xidhan yihiin. Macnaha waxaa laga wadaa iimaankaagii iimaan dhaba ma noqonaayo, addoonnimada aad Ilaahay addoon u tahayna dhab ma noqonayso, ilaa qof kasta wuxuu dhab ku noqon karaa ku xirnaanta dadka ay ku xiran yihiin Ilaahay min jihati rububiyati, macnaha dhinaca Ilaahay rabbinimadiisa in aad qalbigaaga ku xiran yahay, waaluluuhiyati, Ilaahay ilaahnimadiisa inuu qalbigaaga ku xiran yahay. Wayatadamanu, waxaa intaasoo dhan soo dhexgalaya arrinkaasi macna aliftiqaari, macnaha loo yaqaano baahida, aliftiqaar, in Ilaahay loo baahan yahay, waalxaajati ilayhi subxaanahu wa tacaala, xaajada Ilaahay loo qabo. Taas ayaa waxay soo gudagelaysaa macna aliftiqaari waalxaajati ilayhi, macnaha ay xambaarsan tahay aliftiqaaru billaahi waalxaajatu ilayhi subxaanahu wa tacaala loo qabo.
Meeshaasay soo hoosgelaysaa. Fa yaxsilu alkhushuuc, marka qofka wuxuu helayaa inuu khushuuco oo Ilaahay isu khushuuciyo, waalkhuduuc, inuu Ilaahay isu duleeyo, waaltawakul, inuu Ilaahay tala saarto, waayahay, waalghinaa billaahi, inuu Ilaahay ku deeqtoomo subxaanahu wa tacaala. Waalgaayatu min khalqi illaahi, gaayada Ilaahay khalqigan uu abuuray linnaasi, hiya alcibaadatu, waa cibaadadii waaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inay ku caabudaan. Wa takuunu cibaadatullaahi, Ilaahay cibaadadiisana, bitawjiihi, qofka inuu la aado waxa waa Ilaahay xaggiisa, bitawjiihi. Wa jacala alcubuudiya lahu, addoonnimada uu Ilaahay addoon uu u yahayna in uu, maxaan ku rahdaa, uu sameeyo waxdahu laa shariika lah, oon waxba la wadaajinin. Wa nafaa, waxa waa inuu iska anfiyo tacalluqu lqalbi, qalbigiisa inuu ku xirnaado biayi shayin, shay kastaba ha yaraado ha weynaado, oo siwaahu Ilaahay ka soo haray. Waalmutacalliqu billaahi, qofka Ilaahay ku xiranna, yajidu alitaafu billaahi wa karamih wa cinaayatih. Macnaha ku xirnaantaad Ilaahay ku xiran tahay maxaad helaysaa? Ilaahay ludfigiisii, karamkiisii, cinaayadiisii. Marka falaa yakhdulhu Allaahu, Ilaahay garabkaagu ka bixin maayo fi lmawaaqifi ashadiid, mawaaqifta meelaha dardaran aad taagan tahay Ilaahay garabkaaga ka bixi maayo. Wa yufariju, waa yahay, dayqahu, ciriiriga uu ku jirana Ilaahay, maxaan ku rahdaa, garabkiisa kama baxayo. Wa yuwasicu calayhi, Ilaahay wuxuu u waasicinayaa makhaarijahu, meelaha dhibaatada uga bixi lahaa. Wayaxfiduhu, ilaalinaya. Wayatawallaahu, Ilaahay wuu tawalinayaa. Laakin man tacallaqa bigayrihi, qofkii Ilaahay qof aan ahayn ku xirmaaya, fa masiiruhu alkhudlaan, meesha ugu dambaysana waa khudlaan waaye, kaasi garabkiisa waa laga baxay. Waalxirmaan, qofkaasi waa laga qadiyey Ilaahay naxariistiisii. Falamaa talaba Mucaawiyatu ibna Abi Sufyaan, marku uu ka codsaday Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan min Caa'ishata umm lmu'miniin, uu ka codsaday an tuusihi, inay u dardaaranto, katabat ilayhi, warqad bay usoo qortay, annahaa samicat, inay ka maqashay rasuulahi, rasuulka Ilaahay inay ka maqashay, sala Allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulkaoo dhahaya: man iltamasa rida Allaahi, qofkii Ilaahay raalli ahashadiisa raadiya, man iltamasa rida Allaahi bisakti annaasi, dadka hadday rabaan ha u caroodeene, kafaahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ka kaafinayaa mu'nata annaasi, dadka dhibaatadooda iyo mu'nadoodii iyo waxyaabahoodii dhan ayuu Ilaahay ka kaafinayaa. Waman iltamasa rida annaasi, qofkii dadka raadintoodii raadiya bisakti illaahi, Ilaahay uu ka caraysiiyo, wakalahu Allaahu, Ilaahay wuxuu u wakaalanayaa ila annaasi, dadkii oo waxa waaye uu asaga tala saartay ayuu Ilaahay u wakiilanayaa. Macnaha Ilaahay garabkiisuu ka baxayaa waaye. Marka waxa waaye kayfa nuxsinu calaaqatun maca Allaahi, meeshaas ayaan ka sii wadaynaa. Qaybta kalena waxaan ku qaadan doonaa kayfa aqwi yaqiinii billaahi. Waxaas oo dhan waxay u baahan tahay yaqiine, sidee baan yaqiintaydii ku xoojinayaana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.